Shan dile Taakeeye qatiluuhu khamsa isku makaan maqtuluuha wa qataluuha. 4-tii sano ee xabsiga Maraykanka.
Wad Maraykanka ku jira, anigu aan xabsi ugu jiray dhowr sano, 4 sano.
Kooxda tala ku nool iyo cidda soo dirtay, halka laga soo diray iyo cidda soo fangaraysay. Khamsa isku makaan maqtuluuha wa qataluuha. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Walaaka Caftax Boodhanile, goob kasta iyo goor kasta joogta, Ilahay waa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe saartid, fura gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Barnaamijkana sii share gare, dee videogana haa like-ta dhac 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 ku sii, subscribe-kana ha ka ilaawi, siina share gare. Xertayda caashiqa, idinkuna shaqadiina qabsoo sii share garayo, gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Taakeeye shan dile khamsa isku makaan qatiluuha dawaali, macnaha shan dhige. Ma maqli jirta hebel waa shan dile? Shan dile baanu haynaa oo caan caan dhalay. Ninkan Taakeeye, war waa yaabanaa. Waxaan leeyahay, war ninkani muxuu ahaa? War ninkan ummadda lagu taagay, war ninkani dan buu leeyahay. Wax kale markuu waayay buu calankii ninkan iska soo lulay. Laakiin waxaan maanta idin hayaa kooxda tala ku nool uu ninkan sheego oo isaga keliya laga arko iyo taariikhdooda, halkay ka yimaadeen, cidda fangaraynaysa, ujeeddada laga leeyahay iyo ninkani wuxuu yahay. Intaasaan rabaa maanta inaan qofkii ummadda islaamka ee Soomaaliyeed lugooyo la soo doonta oo dabagala oo lugooyadooda ka shaqeeya, horta Ilaahay baa fashiliya. Rabbiga weyn ee subxaana wa tacaala Ilaahay baa fashiliya oo ceebtiisa dibadda u saara. Ninkanaa idinka warramaya iyo jaamacadda uu sheegayo, uu leeyahay jaamacad baan ka soo baxay, $250,000 baa sanadkii layga shubi jiray Maraykanka anigoo jooga. Woy hoy buu, ma dabeecadaada malaad igu dayeysaa? Ma jidhkay damqanayaan kugu oola deeqaay? Malaa dadka wuxuu haystaa ninkan inay xayawaan yihiinoo dad fooraro oo aan caqli lahayn. De waa siduu u lahaa, waxaan soo barta buu yidhi, waxaan ummadda Soomaaliyeedba soo baran, dadka Soomaaliyeed cilmi iyo aqoon aanay lahayn baan anigu leeyahay buu yidhi. Marka waxba kuma aha inuu beenta intaa leeg noo sheego, laakiin Ilahay baa fashiliyey. Horta ninkan waayo Taakeeye? Horta waayo Taakeeye? Wuxuu ahaa wariyayaasha ka tirsan idaacaddii Raadiyo Muqdisho ee qaranka ayuu ninkani ka tirsanaan jiray. 1991-kii markii dowladdii dhexe meesha ka baxday, jabhaduu soo galeen, ninkani isagoo daba jeex sita subax subxaha ka mid a ayuu wuxuu soo galay meesha la yidhaahdo Raadiyo Muqdisho. Raadiyo Muqdisho markii uu soo galay oo uu daf soo yidhi, wuxuu ku dilay meesha afar wariye oo idaacadda kala shaqaynayay ayuu nafta ka gooyey. Afartaa wariye waxaa ka mid ahaa Mahad Aadan Xasan, Xasan Cadde, Xaange, Cabdisheekh Cali iyo Abuukar Maxamed Nuur. Afartaa nin oo idaacadda gudaheeda ku jiro ninkaas intuu qori ula soo galay afartiiba dhigay. Horta Ilaahay ha u naxariisto. Abriil 1991-kii ayuu haddana wuxuu dilay wariyihii ugu dambeeyey. Waa shan nin buu dilay, waa shan wariye oo idaacadda Raadiyo Muqdisho ka shaqaynayay ayaa jabhaddu markii ay soo gashay 1991-kii bishii afraad ayuu horta afar subax wada dhigay. Ilaa iyo hadda sababtuu ku dilay iyo magaraysaa waxa ka dambeeyey ayaa baadhis loogu jiraa, laakiin waxaa la hubaa oo wariyayaashii xilligaa joogay weliba dee in baa kusoo qortay social media kusoo qortay, sida Aamina Muuse Weheliye iyo ninka yahay Cabdicasiis Africa. Laakiin dad kale oo idaacadda xilligaa ka shaqaynayay oo xaaladda og iyo dad iyagu maydka wax ka qaaday, dadkii uu ninkan ilaayey maydka dad wax ka qaaday ayaa arrintan sheegay horta oo caddaynaya. Mar dhowna social media soo fadhiisanayo oo tafatirayo caddaynaya. Intaa dabadeed maalmo kadibna wuxuu dilay wariyihii shanaad. Horta shan nin halkaas ku cunay. 4 sano xabsi Maraykan kusoo jiray, 4 year ayuu xabsi Maraykana kusoo jiray, afkiisuna ka caddaynaya. Waxaan dhegaysanaynaa marka bal beenta kale uu sheegayo, uu leeyahay jaamacad baa $250,000 baa sanadka laga shubay. Cambridge University ninka la yihahdo, maxaa loola jiray, Oxford iyo Cambridge oo jaamacadaha adduunka ugu qaalisan ah, sanadkii maba jirto maada noocaas oo heerkaaga. Ninkuma diamond uu samayn jiray mise dahab buu soo saari jiray? Macnaha 250,000 oo dollar Cambridge iyo Oxford laguma dhigto. Maado lagu dhigto noocaasna oo lacagta intaa laga horta ma jirto.
Laakiin ninkan isaga afkiisa isku fashile. Barnaamijka sii shargaray, aan wada dhegaysano. Deedna waxaan rabaa inaan idinka warramo kooxda Tala Ku Nool iyo cidda ay tahay.
Waxaan ka soo baxaa hadda shir khadka telefoonka ee aan la galay dhammaanba xubnaha Tala Ku Nool. Runtii waddanka dhinacyadiisa kala duwan, caalamka dhinacyadiisa kala duwan ay joogaan. Shiraan galnay. Shirkaasina wuxuu ku saabnaa sidaan u wajihi lahayn xaaladda na soo food saartay. Maalintii aan soo bilownay arrinta ah in aan bedelno calanka iyo astaanta qaranka oona ololeyno oo ceebaha iyo cilladaha uu leeyahay bannaanka aan keeno, 2 bilood markii la joogay.
Waxaan u bilownay buu yidhi calanka ceebihiisa iyo shaydaannimada. Horena waatuu yidhi calankuna waa shaydaan, xidigtuna waa ibliis, ummadda Soomaaliyeed shaydaan bay caabudaan. Mar labaad wuxuu caddaynayaa in ummadda Soomaaliyeed shaydaan ay caabuto. Afkiisaynuna ka haynaa, mar dhow oo dhegeysan doontaan. Balse kooxdan waayo? Xaggee laga soo diray? Yaase soo fangareeyey? Ninkanse ma la soo masaafuriyey oo marunbaa sheekadan oo dhan? Horta inuu xabsi soo galay, 4 sano xabsiga soo laqay, Maraykanka ka cararay, Canada tegey, Canada laga soo abaabulay, sheekadan looga soo dhiibay, la rabay ummadda Soomaaliya. Weliba sheekadan waxaa lukule Kenya, Etoobiya iyo waddamada aan wax isku hayno, maadaama lagu soo celceliyey inta af Soomaaliga ku hadasha, inta af Soomaaliga ku hadasha, inta af Soomaaliga ku hadasha, oo ay sheekadaasi hirgashay oo la ilaaway Soomaali Galbeed iyo NFD, dadkii Soomaaliyeed ilaaweyn, oo gudihii Soomaaliya gacanta lagula soo jiro, oo Etoobiya iyo Kenya, weliba hadda Kenya ugu cadcaddahay, Itoobiyana de ay ku jirto intan dee ninkan Oromka a yimi maahane, laakiin qorshahooda ugu jirto inay badda Indiya ilaa Muqdisho ay qabsadaan. Etoobiya fikirkooda ugu weyn wey, dastuurkoodayna ku qoran tahay. Sidoo kalena Kenya dastuurkooday ku qoran tahay inay Jubbooyinka ilaa Jubbooyinka leeyihiin. Kuwana waxaa ku qoran Itoobiyaanka ilaa Muqdisho, ilaa Bari Salkii, ilaa Berbera, ilaa Boosaaso inay leeyihiin. Saasaa loo kala qaybsaday. Ninkan marka waa la soo adeegsaday, hay-ado iyo Kenyaati iyo Etoobiyaan ah ayaa soo adeegsaday. Sababta ugu weynna waxay tahay, waxaa la rabaa in meesha laga saaro astaantaas, astaanta xidigtaa oo tilmaamaysa shantii gumayste, shantii gobol ee Soomaaliya ay kala qabsadeen. Maadaama dadka Soomaaliyeed weli xasuusan yihiin, waa in xidigtaa meesha laga saaro. Haddii xidigtaa meesha laga saaro, dadka Soomaaliyeedna ay maskaxdooda lagu celceliyey dadka af Soomaaliya ku hadla, inta af Soomaaliya ku hadasha, oo dadkii qaarna Etoobiyaan la siiyey, qaarna Kenyaati la siiyey, horta programka halkaas ka socdaa. Waana program wadamada cadowga ah, cadowga ee Itoobiyaanka ugu horeeyo, ee Kenyaatiga ugu xigo, oo dalkeena haysta ayaa horta propagandadan iyo sheekadan wada. Dhaqaale badan, ninkani loser buu ahaa, dhaqaale badan baa lagu soo siiyey. Waxaa lagu soo siiyey si ummadda Soomaaliyeed khalkhal ugu abuuri lahaa. Laakiin falxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale. Rabbi subxaana wa tacaala baa ceebtiisii dibadda usoo saaray. Waa dilaa shan qof dilay oo wariyaa xilligii jabhaduu soo galeen. Waa dhiigyacab, 4 sanana Maraykanku ku xidhnaa. Wuxuu Maraykanka ugu xidhnaa waan baadhaynaa. Tan kale, wuxuu sheegtay inuu reer Jilib yahay. Qof reer Jiliba waa lay sheegay oo idaacadaha ka hadlaya oo sheegaya ninkan ceebihiisa. Ballan waxaan ugu ahaa ninkan inaynu soo afjarno biidni Illaahi tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan u gudbo afarta xaas maxay yihiin, afarta gabdhood uu qabo maxay yihiin, sababta uu u guursaday, ma guur caadiyaba mase gabdhuhu ninkan wadda uu rabay inuu noo soo marabe? Waa idinta fatiraya. Fadlan share garee barnaamijka.
Oo la arkay arrintaani in aysan ahayn arrin laga hor imaan karo, arrin xaqiiqa, arrin run ah, arrin qofna uusan diidi karin. Dadkii samaystay iyo dadkii u adeegayay way la soo xiriireen. Waxaa la yidhi, "Sufyaanow, waxaan rabnaa inaad qaadatid lacag $2 milyan, $2 million qaado, aamus, programkaana ka har, arrintan calanka iyo waxaan iyo ka hardhiyo."
Bal beenta intaa laydu keega, ma caruur buu sheekaynayaa? Waa layla soo xidhiidhay, waxaa lagu yidhi, "Sufyaanow, nin dhalinyaraa baa tahay, niyow afaaraha ka bax, dad Soomaaliyeed baa igu le," buu leeyay, "arrinkaa $2 milyan qaado." Calanka iyo afaarihiisa iyo calanku inuu shaydaan yahay iyo inuu ibliis yahay iyo dadka Soomaaliyeed inay shaydaan caabudaan oo ibliis caabudaan ha sheegina, ka hadh, 2 milyanna qaado. Ilaahay baan idinku dhaarshee, ninkana caqligiinu caayaya. Waa sababta aan ninkan u dabagalay oon arrintiisa rabay inaan usoo ogaado. Falxamdulilah, laakiin meel dhow baanba ka hadlayba. Yuu yahay maanta ninka igu siinaya $2 milyan calankaas inaan dabagalo? Waaba laga guureeye. Soo kan xaafad kasta maro jexjeexatay maaha, xaafad waliba soota garbasaar jexjeexato meel suratay. Calankan haddii yacni faragelintiisa iyo arrimihiisa ay dadka Soomaaliyeed 2 milyan iyo ay ku bixinayaan, de Dee maamul goboleedadu maryo ma jexjexdeenba. Intii muwaadiniina ee dhiigooda uu ku jiro oo astaanta qaranka Soomaaliyeed og oo og dalkiisa iyo dadkiisa uunbaa haysta oo uu dhabarka u suran yihin oo madaxa u saaran yihin. 2 milyan baa laygu siiyey, waa sheeka caruureed, carruurta xitaa laguma sheekeeyo wuxuu ninkaas noogu sheekeynaya. Laakiin Ilaahay baa fashilay, waana fashilaynaa. Sii sheergaray barnaamijka. Haye haye, shan dile ii wad sheekada.
Waa diiday because qadiyadda Tala Ku Nool iyo qadiyaddaydu ma aha mid la iibsan karo. Waa diiday. Markaan diiday muddo kadib waxaa dhacday in xibno ka tirsan dowladda, ma aqaan dowladda oo dhan inay isla ogeyd iyo qaar ka tirsan inay ahaayeen, rag baa isoo wacay, telefoonka igu soo wacay, yiri waxaan nahay dowladdan ka tirsannahay, waxaan ku siinaynaa xubin agaasime.
Hay, dowladda ila soo xidhiirtay mar labaad, waxaa lagu yidhi agaasimaan ku siinaynaa, agaasime wasaaradda arrimaha dibadda baanu agaasime guud kaa siinaynaa, arrintan ka had ha shaydaanka ha sheegin. Waa qaatil shan qof soo dilay, shan wariye oo la shaqaynayay buu dilay 1991-kii Abriil, 8-dii Abriil ayuu dilay. Dadkii meydka qaaday oo qayb ka noqday ayaa mar dhow social media soo fadhiisanaya. Waxaa soo fadhiisanaya dadkii uu laayay walaalihii, waxaa soo fadhiisanaya dad reer Jiliba oo yaqaana Taakeeye, caan caan dhalay buu ahaa. Sufyaan Shiikh buu la hadlay, Sufyaan Axmed Shiikh buu la baxay. Waxaan kaloo idin hayaa guurkan iyo arrimahan iyo gabdhahan inay guur caadiya tahay iyo inay shaqada ka mid ahaayeen oo waddada lagu mariyey. Wax allaale iyo wax laysla harayo wallaahi ma jirto. Ninkii dalka horaa naloo soo weeraray, dibna loo weerari maayo.
Agaasime xubin aan ku siinaynaa. Markii wasiirkii hore arrimaha dibadda uu joogay xilka, waxaa la yidhi waxaan ku siinaynaa xubin baan ku siinaynaa, agaasime baan ku siinaynaa, arrintaa faraha ka qaad. Doodii Tala Ku Nool ahayd calanka in la bedelo oo la yidhi 2 milyan ku qaaday iska daa oon diidnay, oo la yidhi agaasime ku qaaday iska daa aan diidnay, doodiina aan cidna celi karin, waxaa ka dhalatay in ay timaado in shaqsi binaadam uusan hor istaagi karin.
5 milyan qaadaa la yiri, agaasima qaadaa la yiri, waa diiday. Waa ninka Maraykanka 4 sano oo xabsiga Maraykanka soo qaatay, waa ninka Etoobiya iyo Kenya soo dirsatay, waa ninka cadowga ummadda Soomaaliyeed soo direen. Sheekadana waxaa lasoo bilaabay 2012-kii. Yaa xasuusta xilligii Xasan Sheekh madaxweynaha uu ahaa? Waxaan u malaynaya xitaa Xasan Sheekh in la weydiiyey mar oo la yidhi arrintaasaa jirto, uu iska bari yeelay oo yidhi anu warna kama qabo mana ogi. Xilliyadaasay soo baxday ninkan marka waa lasoo fangariyey. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego afarta xaas uu qabo ninkan. Maxay tahay afarta xaas? Sababtoo intii qarjiray qururux waa jiray bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Weligeedaa nin ragihii afar dumara guursan jiray, wax inagu cusub ma aha. Qof aan aabihii waxa weye afar xaas ama saddex xaas Soomaali lahayn wuu yaraa. Hadda rag dhalinyaro ah baa jiro afar afar xaas qaba. Rag baa haddii loo banaynayo oy qiil helaya shan guursan lahaa oo ay guryaha u joogaan oo u nabdoon yihiin oo bilaabuuq u yihiin. Maalintan Xaawo aroosiyo maxaa xisaabtaba keenay? Maxaa social mediaha keenay? Ma is weydiiseen? Ninkan waxaa la yidhi si markaba lagu arko oo lagu qaadqaado. Ta labaad, ninkan waxaad ogaataan isaga laftirkiisa wuxuu raadinayay si markaba loo ogaado. Cid kasta oo youtuber iska daa, TV iyo wariye caadi iyo iska daa, youtuberadu la dhiilgaraynaya oo wacayo lahaa waraysta. Sababta marka ninkani markiiba afar dumar hareerahaas ka soo dhigay waa arrin xasaasiyadla marka loo eega xagga dumarka. Dumarkii oo dhan baa isla kacay, Facebook baa kacay, YouTube badan buu raadiyey oo yidhi waraysta. Waa la waraystay, gabdhihii buu ishor waday, wuu isgadaal waday, wuu ishareer waday, wuuna tusay, dhan walbuu naga tusay si arrintani loo soo celceliyo, loo soo celceliyo, loo soo celceliyo, arrintu u kacdo, maadaama arrin xasaasi ay ku tahay xagga dumarkana, khaasatan kuwa westernka ku noolna. Ee arrintii waa layar buunbuuniyey, deedna arrintan uu dhexgeliyey. Calanku waa shaydaan, xidigtu waa ibliis, ba iyo hoog, shaydaan baa la caabudaa, ibliis ishaa kugu dhacaysa baa la yidhi. Markay ishu kugu dhacdo kadibna arrintanaad soo dhexgelinaysaa, kadib arrintu waa isla aloosanaysaa. Haddana wuxuu marayaa hay-ad Talyaaniga baa isoo weerartay. Wixii uu noo sheegayay oo dhan waa fashilmeen, Ilaahay baa fashiliyey. Shan dile taakeeye, shan dile gabdhahanina. Marka anigu Ilaahay unbaa og horta, laakiin daalinkan markaan eegay dilaaga ah, waxaan u malaynayaa wadda uu marayay inay ahayd guurkan gabdhahan uu guursaday. Dee inay iyagu la ogyihiin anugu allahu aclam, waxba kama sheegi karo. Oo dee arrinta waa laga yaabaa qaybtood inay og yihiin, waxaan dee waa qayb kalena aanay ogeyn, waa laga yaabaa dhammaantood inaanay ogeyn. Laakiin Arrintan maxaa keenay social mediaha afarta gabdhood? Culimada Soomaalida oo dhan baa afar afar qabta, ganacsato oo dhan baa afar afar qabta, dad badan oo siyaasiyiina waa afar afar dumara leh oo Ilaahay wax siiya. Ninku hadduu waxaystana dee islaamu waa iska buuq yar yihiinba xoogaa. Waxaa daran sabool qadiyad male, bahashu inay wax la-aan kugu heshee. Markaad bahasha haysid afarta afarta waa iska dhaqi kartaa, weliba dalkeeni iyo dee Africa marka la joogo, ma fahmaysa? Xataa Yurub nin Ilaahay wax siiya haddaad tahay, afar dumar waad guursan kartaa oo garanaysa, waa xasilin kartaa. Laakiin sababta ninkan afarta dumarka oo dibadda ula soo baxay oo dadka u tusayey waxay ahayd in markaba indhaha dadku ay ku dhacaan, la arko, deedna arrintan uu soo dhexgeliyey. Hadda wax dumarkii hadal haya miyaad aragteen? Wax afar dumara ka sheekeynaya miyaad aragteen? Wax arrintiisa sii dabagalay miyaad aragteen? Arrinta lagu mashquulsan yahay waa calanka, waana la soo diray ninkan, dhaqaalaana lagu soo siiyey. Oran maayo western, waa laga yaaba western, qoladan reer galbeedka iyo kufaartan iyo gaaladan wada socota iyo Etoobiya inay iyo Kenya oo xaggaa diinta inay iska awood siinayaan waa laga yaabaa. Laakiin arrintan xoogga ugu weyn waxaa iskale Etoobiya iyo Kenya oo raba calankan buluuga iyo xidigtaa shanta geesle oo matalaysa shantii gobol ee gumaystuhu dalka Soomaaliya uu Soomaali uu qabsaday, intaas un in meesha laga saaro. Calanka uu wato laftirkiisa bahal shaydaano saa u qalloocdo oo baashi budiistaha iyo dadkan maaragtay allakoodka Hindidu ay caabudi jireen bay ku dhex jirta. Hiwad sheekada taakeeye shan dile.
Dadka qortay constitutionka ama dastuurka gaalada ah ee meesha yaal, dadka qortay heesta qaranka iyo astaanta qaranka in shaydaan lagu caabudo, shaydaankii meeshuu joogaa ma bixin weli.
Maqlaysaan? Dadka qortay calanka shaydaanka samaystay, dadka constitutionka shaydaanka a samaystay, dadka calanka xidigta shaydaanka ibliiska a samaystay weli way joogaan. Bimacnaa dadka Soomaaliyeed wey. Soomaalidu shaydaanka ay caabudaan wey. Taakeeye 4 sano ayuu xabsi ku jiray Maraykanka, afkiisuna ka caddaynaya. Waa kana, dhegeysta.
Wad Maraykanka ku jira oo hore anigu aan xabsi ugu jiray dhowr sano, 4 sano ka badan.
Warku waa idin cadiya, soo ma? Waa qoladii aan anigu u xidhnaa buu yihi 4 sano. 4ta sano muxuu ku xidhnaa? 4ta sano muxuu ku xidhnaa? Waxaa la yidhi nina caadadii ma baajo, bahalna ceerin ma daayo. Caadadii uu Soomaaliya kala yimi iyo dhiiggii uu soo daadiyey iyo dadkii uu laayey ayuu xagga Maraykankana la tegey. Arrimahaasay u badan tahay in lagu xidhay. Waana soo baadhaynaa, waxaana idiin keennaa biidni Illaahi kariim mar dhow soo bixi doonaa dadkii uu laayey iyo meydkii uu laayey. Allaha u naxariistee wariyaashaas gacantooda ku aasoo meydka soo qaaday. Taakeeye Sufyaan baa la yidhaahdaa buu yidhi. Taakeeye shan dile, ya shan dile ma maqli jirteen? Shanta qof ninkii dilay waa kan. Arrintanna waa mashruuc, waa project uu soo qaatay oo ku soo qaatay inuu calankaa Soomaaliyeed tushuush ku furo oo meesha ka saaro si loo ilaawo NFD iyo Soomaali Galbeed. Keligiina maaha, madax badan oo Soomaaliyeed baan ka shakisanahay, laakiin aniga runtaa laygu yimaada barnaamijka waxa la iftiiminta xaqiiqooyinka. Ballan waxa ah haddii madaxda Soomaaliya ay lugtaasi gasho, cidduu doonaba ha noqda, inaan social media soo dhigo halkaa caddayn iyo markhaati iyo tus iyo taabsi inaan idiin keeno. Ninkaa maalintaa idinka digay ma dhoweyn, maantana indhihiinaad ku aragtan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya, foojignaada oo waxa weeye caqligiina iyo damiirkiina yaa lacaayine, caqligiinu ha shaqeeyo. Noocaasoo miran baa laynoo soo diraya. Soomaalidu waa imtixaan, qofkii aragta balaaya aragtay. Sii sheergare barnaamijka. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijka ku xiga, waxaad ka tegay Warsan iyo Nabaadino iyo channelka subscribe saartid, siina sheergaray. Sidoo salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.